Soo baxan ballaaran ee ka dhacay maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa lagu xidhay dhammaanba goobaha ganacsiga waaweyn ee magaalada Buuhoodle, mana aanay jirin wax meherado ka furnaa maanta magaalada Buuhoodle. Isu soo baxan waxaa soo qabanqaabiyey ururada haweenka ku dhaqan magaalada Buuhoodle, gaar ahaan ururka Guuta Koowaad, waxayna cabasho xoogan kaga muujinayeen ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Sool Joogto, Meygaagle, Galgal oo ka tirsan guud ahaanba gobolka Cayn, iyo weliba weerarka ciidamada Somaliland ku soo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Cayn.
Raxmaan raxiim. Annagoo halkan u soo baxnay maanta oo magaaladeedii rafacnay, waxaanu u rafacnay maatooyinkayagii iyo xoolahayagii oo ooman iyo booyadaha lagu daldalayo ceelashayadii iyo magaalooyinka tuulooyinkayagii dadku ka cabi jiray masaakiinta iyo xoolaha xoolo dhaqatada ahi oo laga hiray oo cadow lagu soo kiciyey. Aanu u bandhignay beesha caalamka, waxaanu ka codsanaynaa inay hoos u eegto arrinta maxay ahayd Siilaanyo nagu samaynayo ee maatadayadii iyo xoolahayagii ay bacadka yaaliin, ee xoolahayagii ay maxay tahay haraadka u baktiyeen, ee xoolaha booyadaha.
Okay, adna hadal.
Waxaanu magaaladayada maanta u rafacnay oo aanu caruur iyo islaan iyo gabadh yar iyo gabadh weynaanu qorraxda u wareegaynaa. Siilaanyo nagu soo duulay, dabadeedna wixii halkaa ka dhacay oo bartilmaameedka oo furinta ka shishaysana aanu tegaynaa, oo aanu Sool Joogto tegaynaa, oo aanu Meygaagle tegaynaa.
Manka noo xasele anigu ma dambaabinay daayinoo wila isaga soo duulayo nagu yini dalkee. War habeenkii ha seexanina, hurdada ka kaca, sumaca qiiqahayay oo sanada furfura qasadaha giijiyo suga. Dayin baa jire.
Buuhoodle waxaanu isugu soo baxnay oo aanu u wareegaynaa oo bacadkaa u taagannahay oo aanu u sheegaynaa Qaramada Midoobay, xuquuqul aadamiga qolada raadisa. Waxaanu u sheegaynaa caalamka, indhaha caalamka, waxaanu u sheegaynaa nimanka Soomaalidiidka ah ee biyahayagii haysta, ee baraagahayagii haysta, ee dhulkayagii haysta, ee xasuuqa aan caadiga ahayn nagu wada in nalaga qabto oo la eego oo inay arkaan ayaanu doonaynaa. Ciidamada maamulka Somaliland aanu ka soo hor jeednaa. Annagu ma nihi Somaliland, mana noqon doono. Waxaanu nahay maamul la yidhaahda Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaana laga fadhiyaa biyahayagii, waxaana laga fadhiyaa barkadahayagii, waxaana laga fadhiyaa dhulkayagii. Xasuuqaan caadi ahayn bay nagu hayaan. Indhaha caalamka waxaanu u sheegaynaa in ay nala arkaan oo naga qabtaan oo ciidamada ay nagu cidhiidhiga nagu haya.
Barni Maxamuud, waxaan u sheegayaa adduunka annagoo ah haweenka Buuhoodle, magaaladayadana ay ka taliso dowladda maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa adduunka, dowladda ku-meel gaarka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inaanay ka qarsanin indhaha xuquuqda aadamaha dadka u dooda oo dhan, islaam iyo gaalo, inaan indhaha laga qarsanin. Siilaanyo ciidankiisa nagu soo duulay, taangiyadiisa iyo beebayaashiisa uu shacabka ku xasuuqayo inaan indhaha laga laabanin ee maxay ahayday si toosa loo abbaaro ayaannu adduunka ka codsanaynaa. Dowladdayada ku-meelgaarka ana waxaannu ka codsanaynaa inay indhaha hoos ugu eegaan shacabka reer maxay ahayday Dhulbahante ama Khaatumo oo uu ku soo duulay, maxay ahayday SNM ay ku soo duushay.
Si kastaba ha ahaatee, isoobaxan maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle waxaa la qorsheeyey inuu sii socon doono muddo 10 cisho ah inta ciidamada Somaliland isaga baxayaan deegaanka Sool Joogto, Meygaagle, Kalshaale oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Cayn. Dhinaca kalena goobihii lagu dagaalamay maanta ayaa laga dareemaya dhadhaaqyo ciidan iyo xiisad colaadeed oo halkaasi ka soo abuurantay, iyadoo shacabka Buuhoodlena ay maanta ku qulqulayaan goobaha hore ee dagaalka. Labana oga xiisadu iyo dagaaladan hadda kasoo cosbanaan kara gobolka Cayn halka ay sal iyo cidhib ay dhigi doonaan. Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.